أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, maanta waa maalin Jimco ah. Maanta iyo mar walba Nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Siiqada amba habka ugu fadliga badan ee nebiga loogu saliyaana waxa weeyaan siiqada ku jirta taxiyaadka ugu dambeeya salaadaheena: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Marka aad sidaa salliga ugu sallidid nebiga caleyhi salaatu wasalaam, khaasatan maalinta Jimca ah, malag baa u imanaya nebiga, wuxuu u sheegayaa magacaaga oo saddexan. Wuxuu odhanayaa: hebel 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 amba heblaaye hebel hebel way kugu soo salaamaysay yaa Rasuulallah, way kugu saliyaysay waana ku salaamaysay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam ayaa ku adigana kugu saliyaya oo adigana ku salaamaya, malaa'igta iyo Ilaahayna way ku ammaanayaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa fadli aada u badan iyo dikri aada u wanaagsan, arsaaqda Ilaahay kugu furayo, khayr badanna Ilaahay kaala kulansiinayo. Marka aad rabtid inaad tirsatidna, waxaad ku tirsan kartaa tusbaxa amba tusbaxan electronic ee farta lagu maaragtay xidho. Taasi waxay ahayd intii salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam ku saabsanayd oo aan runtii jeclaystay maanta inaan barnaamijka ku furfuro. Qisada aan idiin soo jeedinaya maanta waa qisad runtii ku jirta buugga Alf Layla Waleyla, waana qisad la yidhaahdo min qisas nawaadir alcarab, oo ah qisaskii qadiimiga ahaa ee Carabtu maaragtay ay soo waariyeen amba ay soo sheegeen in ay maaragtay xaggooda ay ka dhacday. Waa qisad iska taariikhiya. Waxaa la yidhi boqor ka mida boqorada Carabta, Carabtii hore, ayaa waxa uu maalin maalmaha ka mid a qasrigiisii ayuu xagga sare ayuu koray, yacni dabaqa sare ayuu istaagay. Meeshaasu wuxuu kasoo eegay magaalada ayuu dhinaca ka arkay. Isaga oo markaa dabaqii sare saaran ayaa waxa uu arkay guri maaragtay xagga hoose ku yaala. Barxaddii guriga amba dayrkii guriga dhexdiisa gabadh qurux badan ay dhex socoto. Wuu waraystay oo nin kamida dadkii shaqaalihiisa ayuu weydiiyey ag joogay. Wuxuu ku yidhi gurigaas, intuu farta maaragtay ku fiiqay, gurigaasi waa ayaa iskale? Waxaa lagu yidhi gurigaa waxaa iskale khaadimkaaga amba ninka kuu shaqeeya ee Fayruus, gurigiisi weeyaan. Wuxuu yidhi boqorkii: "Okay, ma Fayruus baa gurigaa iskale?" Haa. Marka wuxuu ogaaday gabadhan quruxda badan in ay tahay ninka khaadimka u shaqeeya ee Fayruus la yidhaha, boqorka u shaqeeya, in ay xaaskiisii dhalinyarada ahayd ee quruxda badnayd ay tahay. Dabcan shaydaan ayaa u sheekeeyey boqorka, waxbuu qalbigiisii ku tashaday. Maalintii dambe Fayruus ayuu u yeedhay, wuxuu yidhi: "Halaygu yeedho Fayruus." Wuu u yimi ninkii Fayruus ahaa. Markuu u yimi ee ahaa nin u shaqeeya markaasi boqorkan, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa warqadan aan duuduubay ee aan maaragtay xidhxidhay inaad qaadid, inaad meel heblaayo qof hebel aada u geysid." Dabcan waagii hore may jiri jirin boosta waxaa loo yaqaanaa ee waraaqaha maaragtay dadku isugu diraan. Maanta waa ogtihiin warisgaadhsiintii way badan tahay, hadday emailo tahay, electronic tahay iyo hadday boostii caadiga ahaydba tahay. Laakiin xilligaa qof baa loo dhiibi jiray warqadda, isaga ayaa la safri jiray. Markaa warqadii ayuu u dhiibay, wuu u diray. Wuxuu ku yidhi: "Warqadaa qaad, qof hebel ugee, waa qof fog oo maaragtay meel fog ah." Waxaanu rabay markaa muraad ayaanu ka lahaa. Kadib waxa uu sameeyey boqorkii markuu hubsaday inuu Fayruus baxay, "Subaxnimada berri la kalah," buu yidhi. Markaa markuu ogaaday inuu baxay, dee uus yidhi wuu baxay, ayuu boqorkii wuxuu yimi gurigii Fayruus. Albaabkii ayuu soo gargaraacay. Albaabkii waxaa ka furtay gabadhii quruxda badnayd ee runtii ahayd xaaskii Fayruus. Waxa uu ay ku tidhi: "Yaa albaabka garaacaya?" Markay tidhi, wuxuu yidhi: "Waa boqorkii." Qalbigeedii waxay ka tidhi: "Boqorkii oo noo yimi, arrintaasi arrin cajiiba oo maaragtay naxdinteeda wadata weeyaane, talow maanta maxaa jira? Muxuu nagu samayn doonaa boqorkaasi?" Waana ogsoon tahay ninkeedii in uu ka safray. Albaabkii ayay furtay, waxay ku tidhi: "Boqorow, maxaa dhacay?" Wuu salaamay, waxa weeyaan kabihii buu iska bixiyey boqorkii. Waxa uu bilaabay inuu gabadhii la hadlo.
Sidii uu ula hadlayay, dabcan qofka dumari waa dareemi kartaa ninka maaragtay hortaagan markuu damac ku jiro habka uu ula hadlayo. Waxa ay dareentay boqorka inuu runtii uu damac ku jiro oo boqorku uu rabo gabadhan in uu maaragtay yani uu damac kaga jiro ayay maaragtay, si kale haddaanan u dhigin, inuu damac kaga jiro ayay dareentay. Runtii way naxday inantaasi, aada iyo aad bay u naxday. Waxay samayso ma taqaano. Qofkani waa qof Ilaahay baa awood leh, awood weyn, ma garanaysaa, ninay caayi karto amba ma garanaysaa hadal xun ka odhan karto ma aha. Oo qofkaa hadduu is yidhaahdo aarso, runtii dili karaa, gawrici karaa, ama ciidankiisa usoo diri karaa, iyadiyo ninkeedaba maaragtay god ku ridi kara. Way cabsatay, laakiin waxa ay maaragtay ka fikirtay si xikmad leh inay arrintan maaragtay isaga xidho oo ninkana sharkiisa ay kaga badbaado. Markay aragtay siduu u eegayo iyo siduu u hadlayo iyo sida uu u rabo oo maaragtay u muujinayo rabitaanka uu u rabo gabadhaasi ah runtii xaas nin kale uu qabo, gabadh sharaflena ay ahayd, ayaa waxa ay tidhi: "Boqorow, miyaanad maqlin gabaygii ahaa?" Markaasay dhowr beyt oo gabaya ayay maaragtay ay usoo tirisay. Waxa markaa ay ku tidhi: "Boqorow, miyaanad maqlin gabaygii lahaa: Saatruku maa'akum min gayri wardin wadalika likahrati lwuraadi fiihi, إذا سقط الذباب على طعام رفعت يدي ونفسي تشتهيه، وتجتنب الأسود ورود ماء إذا كان الكلاب ولغن فيه، ويرتجع الكريم خميس بطن ولا يرضى مساهمة السفيه." Ayay ku tidhi. Boqorkii wuu naxay marka ay dhowr beyt oo gabaya ay sidaa ugu tirisay amba se ugu soo maaragtay ugu soo gabayday. Gabayga micnihiisu haddii aan soo gaabiyo waxa weeyaan, waxay tidhi biyaha maaragtay oo dad badani ay ka cabaan waa wax wiswis leh oo runtii aan ka tegayo oo magaranaysaa qof wax laga tago weeyaan ayay ku tilmaantay. Waxa ay ku tilmaantay cuntada si kasta oo aad xiise ugu qabtid, gacantaada waad ka qaadaysaa inaad cuntid adigoo cuntadii cunaya. Markuu duqsi ku dhaco, naftaadu adiga oo weli cuntadii sii rabta, haddana cuntadii waad ka tegaysaa, sababtoo ah oo gamcaha waad kala baxaysaa adoo weli cunaya, adoo yani adoo cunayay haddii uu duqsi ku dhaco. Waxay tidhi aydu meesha ay biyaha ka cabto, libaaxyadu way ka waswisaan oo maaragtay way ka khashaafaan oo naftooda maaragtay uma quuraan inay meeshaasi ay biyo ka cabaan. Waxay markaasi intaa marku uu boqorkii uu maqlay ayay uu waxaa la yidhi maaragtay nafi carar bay kugu aamintaa. Uu cararay, uu cararay. Haddii uu cararay boqorkii, wuxuu ka tegay hee kabihiisii ayuu meesha kaga tegay. Kabihiisii markuu meeshii kaga tegay, uu kaba la-aan ku cararay. Ninkii ahaa Fayruus, gabadhii albaabkeeda iska soo xidhatay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu badbaadiyey boqorkii oon taaban, waxba ku samaynin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka qabtay. Xikmad buu Ilaahay sabab uga dhigay iyo runtii gabaygaa yaree gaaban ee ay ugu muujisay boqorkii in uu yahay maaragtay isagu nin boqora, nin sareeya, nin qiimo iyo qaayo leh, ninaan naftiisa u quurahayn in maaragtay khaadimkiisii meel uu maaragtay beer uu leeyahay calashaan oo baxaas uu leeyahay aan naftiisii u quudhahayn, oo maaragtay yacni isagu uu yahay boqor, boqorkuna meesha aydu wax ka cabto inaanu isagu wax ka cabahayn oo aanu u qalmanin oo qadartiisa iyo qadartiisa maaragtay qadarkiisa iyo qiimihiisa midna ayna ahayn. Halkaa marka ay arrintu marayso ee boqorkii uu cagaha maaragtay wax ka dayay oo maaragtay uu meeshii ka cararay, ayaa waxaa yimi ninkii Fayruus. Fayruus baa soo noqday. Fayruus waxaa la rabay dhowr cisho inuu maqnaado marka uu warqadaasi uu la safro, laakiin waxaa dhacday Fayruus inuu marka uu safarkii uu bilaabay ee xoogay uu socdo, magaalada duleedkeedii marayo, inuu iska waayayba warqadii dhammayd ee layidhi qaado la safar. Warqadii layidhi qaad ee isagu maaragtay boostii dhammayduu siday ayuu waayey oo alaabtiisii uu ka raarraadiye u waayey. Wuxuu is yidhi: "Allah, ileen barkimadii hoosteedii xalayto halkaad gelisay kamaad saarin." Dib buu usoo laabtay, gurigiisii buu yimi. Wuxuu yidhi isaga oo naxsan oo isle maaragtay boostii maaragtay aba warqadii qaad, waad la habsaantay, ayuu gurigiisii maaragtay soo galay. Gurigiisii markuu uu soo galay, waxa uu markiiba ishiisu ay ku dhacday hee waa kabihii boqorkii baxsaday.
Kabihii boqorka marka ay cagihiisu maaragtay indhihiisu ay ku dhaceen uu arkay, waxa uu wuu fahmay markaa meeshan inuu wax ka dhacay. Runtii qalbigiisa shaytaanku u sheekeeyey, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxa uu is yidhi malaha meeshan waxbaa ka dhacay oo boqorkii gurigaagiibaabu maaragtay uu ka ugaadhsaday. Halkiiba isagoo shakisan oo xanaaqsan, haddana xaaskiisii waxba ku odhan oo dee aamusan oo iska baxay. Sababtu xaaskiisa dad baa odhan doona maxay tahay sababta uu markiiba xaaskiisa u wareysan waayey oo maaragtay wuxu muujin waayey? Dee waxaa laga yaabaaba inuu is yidhi gabadhan iskumaba haleyn kartid haddaabay boqorka xidhiidh la leedahay, boqorkana waa nin xoog weyn oo isagiina dhibaateyn kara. Marka inuu xitaa amnigiisii isagu maaragtay u baqay baa laga yaabaa. Waanaynu ka fahmi doonaa qisada marka dambe waxaa sababta uu maaragtay uu xaaskiisa xataa ula hadli waayey. Marka uu cararay ninkii odayga ahaa, wuxuu barkimada hoosteeda ka qaaday maaragtay maktuubkii la rabay inuu qaado, warqadii buu qaaday, wuu la safray sidii laga rabay, meeshii la yidhi gee buu geeyey. Wuu soo noqday. Markuu soo noqday boqorkii ayuu u tegay. Kow markuu boqorkii u tegay wuxuu ku yidhi: boqorow, meeshii aad ii dartay waan tegay, warqadii aad ii dhiibtayna waan geeyey. Boqorkii wuxuu yidhi: nin fiican baa tahay, waxa aan kuugu abaalgudayaa 100 diinaar inaan ku siiyo, korsho korjo amba maaragtay kiish lacaga oo maaragtay xidhan ayuu siiyey. Wuxuu ku yidhi waa 100 diinaar, intaasaa mukaafa'ad ku ah oo maaragtay abaalgud aan kuu siinaya. Okay, ninkii Fayruus ahaa wuxuu sameeyey, suuqii ayuu hore ka tegay, waxa uu usoo iibiyey xaaskiisii mujawharaadka amba dahabka iyo maaragtay xuliiga dumarku waxyaabaha ay xidhaan ee accessoryga ay maaragtay qoorta iyo dhegaha iyo dahabka iyo waxyaabahaas ay xidhaan dumarku ay isku qurxiyaan, iyo maryo badan ayuu soo iibiyey xaaskiisii. Kadib gabadhii uu qabay ayuu gurigii ugu yimi. Wuxuu yidhi boqorkii ayaa marka aan warqadiisii geeyay lacag intaa leeg siiyey, alxamdulilah safarkii waan kasoo noqday, waxaana waa hadiyada adiga aan kuusoo iibiyey oo lacagtii uu boqorku isiiyey baan suuqa la tegay oon alaabtan kugu soo iibiyey. Dabcan gabadhiisi alaabtii ayay aada ugu farxday, isagu laakiin qalbiga ayaa xanuunaya. Ninkan waa nin dareensan gabadhiisu inay khaayintay oo weliba ay la khaayintay boqorkii dhammaaye carrada dhan haystay ee isaga ka awood badnaa. Nin hadli kara ma aha, dee ciilna maaragtay meel buu la fadhiistay. Calaa ayi xaal gabadhiisi wuxuu ku yidhi: walaalay, faamligaaga muddo dheer maynu soo booqan, waxa weeyaan in aad reerkaaga aynu soo booqano, soo bax reerkaagii baynu u tagayna aynu soo booqanaynaa. Waayo bay tidhi. Alaabtii uu soo iibiyey waxaa kamid ahayd xitaa hadiyada uu faamiliga gabadha ugu talagalay. Alaabtana ayagaynu u geynaynaa, ina mari aynu maaragtay faamiligaagii u dhoofnay. Xaaskii aad bay u farxday odaygeedii oo u yimi, maxay hayday, alaabtan badan iyo hadiyadahan badan usoo iibiyey, welibana ku casuumay inay faamiligeedii ay soo booqdaan oo weliba iyagiina lasii hadiyadeeyo. Kadib waxaa dhacday in uu kaxeey ay maaragtay ay isla safreen qoyskeedii oo maaragtay meel kala degan ayuu u geeyey. Waxoogay buu la joogay, uu iskaga soo noqday. Wuxuu yidhi waxay rabtaa inay maaragtay way idiin xiisoonaysaa xaajiyadaydu amba gabadhiinu, waxay rabtaa inay muddo idinla yara joogto. Wuu iskaga tegay. Muddo bil ah ayaa ninkii juuq iyo jaaq laga maqlin, gabadhii ma soo doonto, maaragtay lama soo xidhiidho, sidii buu maaragtay uu cawda ugu jaray. Waxaa dhacday markaa in uu walaalkeed uu runtii arrintii ka xumaaday. Wuxuu u yimi Fayruus, wuxuu ku yidhi: Fayruusow, ma noo sheegi kartaa khilaafka adig iyo walaashay idin dhex maray? Waxaanu aragnay inaad walaashay noo keentay, muddo bilana aad ka maqan tahay, aanad anagiina wax noo sheegin, iyaduna dee waxba noomay sheegin. Markaas sidee wuxuu jiraa? Ma walaashay baad maaragtay soo ceshan oo aada wanaajin, mise maxkamadda iyo qaadiga ayaan ku aynu wada tagnaa? Fayruus hadalkiiba muu sii badin, wuxuu yidhi qaadiga ina wadagee. Okay buu yidhi ninkii ahaa in maxay ahayday walaalka gabadha. Waxay wada tegeen qaadigii. Qaadigii baa la raadiyey, waxaa la yidhi wuxuu fadhiyaa majliska boqorka guriga, maaragtay fadhigiisa ayuu la fadhiyaa, boqorka uu la fadhiyaa. Marka carabtii hore, boqoradii hore, waxa caado u ahayd markay fadhiistaan maaragtay in maaragtay meesha dadka ku qaabilaan, waxa markaasi la fadhiista dadka haldoorka mujtamaca ayaa la fadhiista, hadday gabayaala yihiin, hadday qaadiga maaragtay qudaadka maxkamadaha hadday yihiin, hadday yihiin ragga diinta, yacni mar walba majliska boqorku wuxuu ahaa meel maxfal furan oo maaragtay mar walba dadka maaragtay mujtamaca u furan, khaasatan haldoorka maaragtay mar walba u weheliyaan ay la fadhiistaan boqorada.
Markaa waxaa dhacday in la yidhi qaadigii mee? Qaadigii waxaa la yidhi wuxuu fadhiyaa majliskii boqorka. Majliskii boqorkay ugu tageen qaadigii. Hadday halkii ugu tageen, waxa uu u sheegtay wiilkii, "Arrin baanu haysanaa aada rabtid, qaadiyow, inaad noo kala xukuntid." Waayo bay yidhaahdeen. Ninkii, muxuu ahaa, gabadha walaalkeed ahaa, wuxuu yidhi, "Ninkan waxa aan siiyey bustaan." Bustaan waxaa la yidhaahdaa beer. Beer baan siiyey. Beertii haddaan siiyey, waxa uu beertii ayuu, ma garanaysaa, beerta aan siiyeyna waxay ahayd beer ceel wanaagsan oo biyo ka buuxaan leh, ceel, maaragtay, beer akhtara oo, ma garanaysaa, qurux badan oo dhir wanaagsan leh, oo dhirteedu, maaragtay, si wanaagsan u baxday, oo khudrad iyo, maaragtay, fruit wanaagsan leh, oo, ma garanaysaa, yacni qurux badan oo ubax iyo wax walba leh. Ninkanina beertiibuu iisoo celiyey intuu soo kharibay. Kadibna ninkii ayuu u jeedsaday qaadigii Fayruus ahaa. Wuxuu ku yidhi, "Waar Fayruusow amba niyahow, maxaa arrintaa ninkani uu sheegaya, maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi Fayruus, "Arrintaasi waa run. Ninkani beer wanaagsan oo qurux badan ayuu ii dhiibay. Kadibna wuxuu yidhi markuu beertii i siiyey, aniguna beertii sidii uu igu siiyey si kasii qurux badan oo kasii fiican ayaan ugu celiyey." Halkaa markay marayso, qaadigii ayaa u jeedsaday Fayruus. Wuxuu ku yidhi, "Arrintaa maxaa ka jira?" Wuxuu yidhi, "Waa run. Ninkani wuxuu i siiyey beer qurux badan. Beertii aniguna waan xanaaneeyey oo sidii ay ahayd si ka qurux badan, maaragtay, ayaan ka dhigay. Kadibna iyada oo sidii uu igu siiyey si ka qurux badan ah ayaan siiyey oo aan u celiyey beertii." Kadib wuxuu yidhi, waa yahay. Ninkii wuxuu yidhi, "Waar ma runbaayo beertaadii uu kuu soo celiyey iyada oo weliba sidii si ka qurux badan ah?" Gabadha walaalkeed wuxuu yidhi, "Haa, beertaydii uu iisoo celiyey isaga oo iyada oo sidii si ka qurux badan ah, laakiin waxa aan rabaa inaan ogaado sababta uu soo celiyey ninkani beerta." Wuxuu yidhi, "Maxay tahay?" Qaadigiiba u jeedsaday Fayruus. Wuxuu yidhi, "Maxay tahay sababtaad usoo celisay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay beertaydii oo uu galay maalin maalmaha ka mida libaax. Dabadeedna amba kadibna naftaydii ayaan uga baqay libaaxaasi inuu aniga wax yeelo. Waxa aanan beertaydii uga hadhay oo aan uga tegay aniga oo karaameynaya oo, maaragtay, ku sharfayaba libaaxaas." Kadib markay halkaa arrintu marayso, ninkii boqorka ahaayoo dhinac u jiifa ayaa soo kacay oo si fiican usoo fadhiistay. Arrintu inay isaga ku socoto markaa inta uu fahmay ayaa wuxuu yidhi, "Waniyahow, beertaada libaaxu wuu soo galay. Ha yeeshee wallaahay beer ka adag oo ka dayr adag weligii libaaxaasi muu arkin. Manuuna beertaasi libaaxaasi ka taaban geed, caleen geed iyo, maaragtay, khudrad ka baxday midna muu taaban. Waxna kamuu cunin, waxna kamuu taaban, waxna kamuu, maaragtay, farafarayn. Sidoo kale waxa uu libaaxaasi uu joogay meeshaasi beertaas ah muddo aada u yar, waanu markiiba ka tegay isaga oo wax dhibaato ah haba yaraate eh u geysan. Weligiina libaaxaasi muu arkin beertaa beer ka adag oo ka dayr adag." Marka ninkii Fayruus ahaa qalbigiibaa u degay. Waxa uu yidhi, "Waayahay, beertaydii waan qaadanayaa." Halkii ayuu, maaragtay, ay ku kala tegeen. Fayruus isagoo aada u faraxsan ayuu xaaskiisii u yimi. Waxa uu ogaaday inay gabadhiisu tahay gabadh adag oo nafteeda ka adag, in ay iska celisay oo xikmad iyo tasaruf wanaagsan iyo gabaygii, maaragtay, iyo, maaragtay, habkii ay ugu soo tusaalaysay, maaragtay, ninka boqorka ah ay kaga badbaaday, Ilaahay sabab ugaga dhigay inuu sharkiisa ay ka badbaaday. Isaguna wuxuu ogaaday gurigiisii inuu u xafidan yahay. Sidii ayuu reerkiisii uu, maaragtay, nolol farxad leh uu kula qaatay oo reerkiisii ugu soo noqday. Qisadani runtii halkaasi ayay ku dhammaatay. Qisada waan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa qisaska aan jecelahay ilaa yaraantayadiina aanu runtii maqli jirnay. Waxa weeyaan qisaska Alf Leyla Waleyla, qisaska Nawaadir Alcarab la yidhaa, oo maaragtay sideedana qisasku markuu gabay ku jiro aad baan u jecelahay. Waxaan jecelahay gabayga Qisada la wata ya, waayo waxaynu ogsoonahay gabaygu mar walba isaga oo hadal macaan ah, haddana marka uu wato qisad ka dambaysa oo sababtiisii iyo qisadiisiina aad maaragtay maqashid, waxa weeyaan aada iyo aad ayuu maaragtay qisadaasi u macaanaataa. Taasi waxa weeyaan arrinta qisadan. Haddaba cibradeeda haddaan u dhaadhacno, dabcan cibradeeda waa iska caddahay. Qofka dumarka ihi waa inay ahaato qof aad adag oo nafteeda ka adag oo gurigeeda iyo ninkeeda iyo maaragtay cirdigeeda, sharafteeda ilaashan karta. Maaragtay waxa weeyaan waxaynu ka ogaanay ninka mar walba maaragtay marxalad kasta uu joogo, ilaa isaga oo boqora, inay magaranaysa ay shaydaanku wuxu sheegi karo oo maaragtay uu damac uu ka geli karo xitaa nin kale xaaskiisii. Laakiin gabadhii ayaa laga rabaa iyadii inay noqoto dayr adag, insha Allah. Ilaahay hablaheena hainoo wada xafido meel walba ay joogaan, hablaha muslimiinta dhammaan Allah hainoo wada xafido. Waxa weeyaan qisadani qisadii midda kale, waxyaabaha runtii faa'iidada leh ee ugu muhiimsan xitaa waxa kamid ay tahay sarbeebta, yacni marka arrimaha qoyska la xalinayo inaan hablihii la ceebaynin, raggii la ceebaynin, sarbeeb. Waayo marka maxkamaddii markay isla tegeen, wax gabadha oo ay ka hadlayeen meesha ma jirto, sababto ah sidii aan idiin soo sheegay, majlisku waa majlis buuxa. Qaadigii iyo labada nin ee maaragtay kala dacwoonaya kaliya may ahayn meeshu, rag badan oo haldoorkii dalka markaasi ayaa maaragtay meesha wada fadhiya. Markaas arrimaha qoysku in si sir ah oo sarbeeb ah oo maaragtay qofka integritygiisa iyo sharaftiisa iyo maaragtay cirdigiisa loo xafidayo ayaa qofka ayaa haddana mashaakilkii loo xallin karaa. Taasina waxa weeyaan asturaada wanaagga ay leedahay ee maaragtay runtii markasta diinteenu ay ka hadasho. Taasna waxa weeyaan runtii faa'iido kamida faa'iidooyinka aynu ka baran karno qisadan. Faa'iidooyin kale insha Allah idinka ayaa kasoo saari doona. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idin leeyahay istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icu. Maantana waa jumce, salliga nebiga badiya insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.